La tumayaa gabdhaha. Laakiin tumiddu yaya noqon mid dhiig daadisa, laf dheer jabisa, il ridda, ilig faniinisa ama madoobaysa. May daankaa la qabanaya, waa la qandhuufanaya. Walow ayaan gabar Soomaali daan la qandhuuftay, dhag la maroojiyey, waxba u qaadanay. Sidaan uga sharxay Jiddo 20 sano ka hor, markaa labaa isu xanaaqday, labadaba xertayday ahaayeen. Dhegta unbuu qabtay. Kolkuu dhegtii qabtay, qosol baa labadoodii laysku daray. Iyagu markaa waa yasaayeen, laakiin nuxrur eebbaa ku jiray, nabaddii ka dhacday waa la ogaa. Markaa wadribuuhunna xalkii saddexaad wey. Intaa waa iyagii dhexdooda. Arrintii marka intaasba waa ku xallismi weyday, gacantay ka baxday arrintii. Noloshu waa sir ka dhaxaysa labada isqabta, cid kale inay ogaataa u dan maaha. Laakiin haddii wacdi wax anfici waayey, mudaaharaad nabadgelye wax anfici waayey, dhagmaroojin iyo qandhuufo wax anfici weyday, arrintii aqalkii ka baxday, dibadday u baxday. Maxaa la yeelayaa? Lasii fogayn maaye, gacmo geel jire kor looma mayre. Labadii qowsay labadan ka yimaadeen ayaa midba oday kama dambaysoo ruug caddaa laga soo qabanayo. Gabadha aabbaheed, adeerkeed, qaraabadeedii iyo wiilka qaraabadiisii, kalsooni baa labadoodii laga qaaday intaan la howlgelin. Gabar yahay, odagan adeerkaa wuxuu kuu soo qaada ma qaadatay? Nacam. War adigana odagan adeerkaa wuxuu kuu soo qaada ma qaadatay? Nacam. Labadaasaynu magacaabaynaa, dhaqankoodii bay u kuurgalayaan, qallooca qofkii waday baa la ogaanayaa, dabadeed waa la goobanaya. Labadii qoys baa goobanaysa. Haddii laakiin labadan la baxshay ay laba abukaata noqdaan, oo kana gabadhii hawsheedii unbuu dhammaystiray, kana wiilka hawshiisii, markaas xal dhalan maayo. Laakiin rabbigan wuxuu yaboohay labadaa la baxshay, ama laba wakiil ku sheeg ama laba xakam garsoore ku sheeg, Qur-aanka labadaba wuu sheegay. Wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahlihaa in yuriida islaaxan. Hadday labadan la baxshay nabadoon yihiin, yuwafiq illaahu baynahumaa, Allah ku aadinaya, guul baa dhalanaysa. Markaa mustawaha iyo awooddooduna xataa dalaaq bay gaaraysaa. Goortay u kuurgalaan, dhaqankoodiina ogaadaan, hadday labadii yidhaahdaan kuwa kani kala dhinte, waa u kala dhammaatay, yaan dhiiggoodu isku daadan, ha la kala diro, labadii wakiil baa furaysa, waxba loogu soo noqon maayo, waa la kala furaya. Marka xalku waa maxay? Kow waa wacdi, labana waa dhabar ujeed iyo aamus, saddexna waa garaac, afarna laba garsooraa la bixinaya. Hadday labadaa garsoore daacad yihiinna, Ilaah baa abshirtii waafajinaya, halkaasay ku dhammaanaysaa xalkii. Wabillaahi tawfiiq.